Bulshada ku nool magaalada Qardho ayaa maanta u dabaaldegtay guushii weyneed uu gaaray madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ah madaxweynihii u horreeyay kusoo noqday xilka madaxtinimada Puntland. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa socod ku madhay wadooyinka u halbowlaha magaalada Qardho. Weydiin aragtidooda ku saabsan soo noqoshada Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa yidhi sida tan.
Waanu joognaa magaalada Qardho, waa dabaaldegaynaa. Awal baa hawsha waxaan ku yidhi aabba Deni oo mar labaad soo noqo. Waxa weeye anuu Deni waa taageersanahay. Waxa weeye 5ta sano soo socota aabba hogaami, dimuqraadiyadda nagee. Waxaana madaxweyne ka codsanaya haddii farrinteedu ku soo gaadho inaan Garowe kugu imaanaan rabaa, inaan ku arkaan rabaa, inaan ku salaamaan rabaa. Deni ii geeya. Waxa weeye anugu waa ku taageersanahay, weligayna waa ku taageersanahay. Ilaahay xilkaa kugu.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynahayga Siciid Cabdulaahi Deni. Hambaliya 5ta sano soo socota. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dad badan baa maanta qacdu ka yeertay. Waxaan ku idhi bishaar aanu leenahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Guulaysa madaxweyne.
Magacayga waa Xasan Siciid. Waxa un bal hambalyaynayaa madaxweynaha Puntland. Waxaan leeyahay hambalya madaxweyne, kursiga waa u qalantaa mar labaad, 5 sano forever. Soo laaba Puntland, adigaa maamulaya. Aabbihii Puntland baa tahay, aabbihii federaalkaa tahay. Puntland waa hooyada federaalka. Shurunshuurkii.
Maanta waxaan joognaa magaalada Qardho. Ee Qardho waa siraadan tahay. Waxaa laga taageeray hogaamiyaha ruuxiga Siciid Cabdulaahi Deni. Isbeddel baa baarlamaanka ka dhacay, lama arki jirin hogaamiye soo noqda. Waxaan u sheegayaa Xasan Sheikh iyo
Runtii anoo ka mid a dadka dimuqraadiyadda codka ku helay oo xildhibaanada golaha deegaanka ah, waxaan soo dhoweynayaa mar labaad aabbaha dimuqraadiyadda Puntland, xabiibu malaayiin, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, ku soo dhowow mar kale iyo almeydaan waasac.
Mar labaad soo laalaabtay Siciid Cabdilaahi Deni. Run ahaantii shacabkaas arkaysaan oo dhan waxay dareemayaan farxad. Aad baa ugu faraxsannahay. 2024 ilaa 2029-ka dadku waxay ka fakarayaan shantaas sano. Anigu waxaa la rabaa shanta kale oo soo socota. Siciid Cabdilaahi Deni, weligaana maamul adaa aabbanoo ah.
Waa salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa. Magacayga waa Faado Maxamed Muuse. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay mar labaad in la doorto Siciid Cabdilaahi Deni. Hal codsi keliya u diray. Waxaan leeyahay madaxweyne, maadaama mar labaad soo noqotay, bilis waxaa kaa codsanayna lacagteeda Soomaaliga inaad noo soo celiso, waayo annagu Maraykan ma nihin, doolarna annagu kuma shaqaysanno, dad Soomaaliya nahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaad ilaa mar shanaad tobanka xitaa waxaan doonaynaa lacagteeda Soomaaliga ahayd in naloo soo celiyo. Lacagteeda Soomaaliga ahayd hana loo soo celiyo. Annagu Maraykan ma nihin, caddaanna ma nihin. Madaxweyne, intaasaan kaa codsanayna, annagoo hooyooyinkii Puntlandna, annagoo dhallinyaradii Puntlandna, annagoo dadweynihii dhammaan oo Puntlandna, annagoo gaar ahaan siiba reer Qardhood annagoo ah, maanta waxaan ku faraxsannahay in mar labaad nolosha.
Waxaan aad ugu faraxsanahay baarlamaankeenna Puntland oo inoo matalayay maaragtay dhammaan bulshada kala duwan, qof walba ay matalayeen. Waxaan ku faraxsanahay sida quruxda badan, miisaanka leh, aragtida fog iyo wax ka beddelka waddanka ay ugu doorteen Siciid Cabdulaahi Deni.
Waaya, madaxweyne Deni oo mar labaad soo laabtay, 5 sanana hogaamin doona Puntland, arrintaa faraysid waa?
Fariinta aan faraya kow aan leeyahay madaxweyne, madaxweyne jir oo joog. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay uga baryaa Puntland cadaawadda ay leedahay in Ilaahayna ka xifdiyo. Marka fariinta aan madaxweynaha farayo waxaan leeyahay madaxweyne, dalku waxa uu lahaa lacagtii shilin Soomaaliga. Codsigayga koowaad, dalka inay inoogu soo celiso shilinkeenni Soomaaliga. Codsiga labaad aan farayana, madaxweyne, dimuquraadiyaddii sii wad, gabdhahana doorkooda meel uga muhiima u dooro.
Madaxweynaha Puntland 5ta sanoo soo socota waxaan leenahay waan ku faraxsannahay madaxweyne. Tobankii 100kii sano hal mar baa la helaa. Siciid Cabdulaahi Deni waa hogaamiye ruuxiya, waana taageersannahay. Waxaan leenahay inta cimrigeenna ka dhigan madaxweyne noo haw.
Barakaatu. Magacayga waa Ladan Maxamuud Salaad. Waxaan soo dhoweynaya madaxweynahayga Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow waddankaaga, dalkaaga, shacabkaaga ku jecel. Anagu waa ku faraxsanahay hadduu 50 sano xataa uu xilka noo hayo. Waxaan leenahay madaxweyne, adaa noo dooran. Waa salaamayaa shacabka dhammaan.
Ka baxay maanta hagbadii maanta waa dhammaatay. Iskoorkeeda Cabdulaahi Siciid Deni baa jabiyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, wallaahi aad baan u faraxsanaa guusha maanta dhacday. Alxamdulilah, alxamdulilah, waa guul aan filayay oon sugayay. Hagbagdina waa dhammaatay, alxamdulilah.
Raxiim. Anoo ah gabar reer Puntland ah, ka soo jeeda gobolka Karkaar, degmada Qardho. Marka koowaad waxaan leenahay madaxweyne, hambalyo. Gacantaada iyo garabkaagaa nahay, waa ku garab taagannahay. Waxa waaye guusha aa guulaysatay waa wada guulaysanay haddaan nahay dhallinyarada reer Puntland. Marka labaad waxaan leeyahay madaxweyne, codsi baa dhiibanayna. Codsigaan dhiibanayna wuxuu yahay annagu reer Qardhood haddaan nahay.
Waxaan qabnaa daad iyo biyo sanad walba nala taga. Waxaan codsanaynaa, madaxweyne, marka koowaad waxqabadkaaga inaad nooga bilowdo haddaadna dhallinyarta reer Qardhood inaad daadka xal nooga samaysid. Marka labaad waxaan leenahay, madaxweyne, waa guulaysatay, guusha inaad ku sii socotid mooye gadaal ha uga noqon. Marka saddexaad waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaan ahay dadka kuu ololeynaya shantii sanoo lasoo dhaafay iyo shanta sanoo cusubba. Waxaana tirinayaa hal tixoo buraamur aan ugu talagalay Siciid Cabdilaahi Deni. Deniyow daadihiye dadku waa ku doonayaan, Deniyow daadihiye dadku waa ku doonayaan, Deniyow daadihiye dal wanaaje deeqsiyow, Deniyow daadihiye dal wanaaje deeqsiyow, adegaanada reer Buntland baa laga dalbaday, adegaanada reer Buntland baa laga dalbaday, aynana daadihiiso baan kula nahay diyaar, aynana daadihiiso baan kula nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya Raadiyo Daljir iyo faamiliga wataba. Maantay aad baa u faraxsanahay, shucuurtaydana lama soo koobi karo. Waxaa tahniyad iyo congratulation iyo hambalyoba isugu daraya mudanaheenna, madaxweynaheenna Saciid Cabdulaahi Deni oo ku guulaystay markiisi labaad xilka dowladda Puntland. Dimuqraadiyadda Puntland aad bay u soo dhoweynaysaa mar kale iyo mar saddexaad iyo mar labaadba. Saciid Cabdulaahi Deni aad baan ugu hambalyaynayaa. Maanta shucuurteydana aad bay u sarraysaa.
Waa runtii, waa runtii. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaana halkaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha ismaamul goboleedka dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ahayd soo noqoshadiisii labaad ee kursiga. Waxaan maanta si niyada halkan hambalyo uga dirayaa mudanaha. Anigu ma raba hadalka inaan kusii dheeraado, waayo farxad awgeed hadalkan gafgafayaa. Waxaan leeyahay, xalay ilaa saaka barxadda anaa jiifay. Haddaa barxadda Garowe jiifteen, tan Qardho anaa jiifaan leeyahay. Barxadda Qardhayaa jiifay, barxadda Qardhayaa jiifay, annagaa barxadda jiifnay. Deniyow, ilgaar noolow, saaxiib gaali.
Aad iyo aad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala, ilaahaygii noo ogolaaday si nabad leh inuu doorashada noogu soo dhammeeyo. Waxaan leeyahay Deni hambalyo, aad iyo aad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baan u faraxsannahay haddaan dhallinyarada Puntland nahay. Waxaa inoo soo laabtay madaxweynihii Puntland, waxaa inoo soo laabtay madaxweynihii dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddii madaxweyne waxaa leeyahay halkaa iyo halkaa ka sii wad. Haddee waxa weeyaan maalin dhan waxaan u taagneen, qoraxda u taagneen inaa mataqaana inuu dimuqraadiyadda inoo socotay ahayd. Dimuqraadiyadda maadaama ay waxa weeyaan ay halkii ka sii soco weyday, baarlamaanka u mahad celinaya dhammaantood, madaxweynihii dastuuriga xaqa ah ee soo celiyey. Aad iyo aad baa u faraxsannahay dhallinyarada Puntland nahay. Waxaan leenahay madaxweynaha hambalyo, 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 madaxweyne, hambalyo. Wariyaha celebrationka baarlamaanka si ahaa, celebrationka baarlamaanka si ahaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baa ugu faraxsannahay dhammaanteen.
Oo soo dhaweynayna.
Bilaabaa.